Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ayaamaha iyo Australia oo si toosa idinkaga yimaada magaalada Melbourne ee dalka Australia. Magacaygu waa Xasan Jaamac. Asbuucan barnaamijka waxaanu ku eegeynaa dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo muran ku yimid dhanka guurka uu sababay dilkii marxuun lagu aasay magaalada Muqdisho. Warbaahinta bulshada iyo warbaahinta Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba ayay aada arrintani u hadalhaysay, waxaana laga hadlayay guud ahaan guurka takoorka ku salaysan ee lagu beegsado beela ka mida Soomaalida. Haddaba dhacdadaas sida shacabku uga hadlay, sida dowladdu u wajahday iyo arrimo lamida ayaan weydiiyey xubno ka tirsan jaaliyadda magaalada Melbourne ee dalkan Australia. Aragtiyadii aanu ka soo aruurinayna waxaa ka mid ahaa.
Run ahaantii falkii dhacay ee Soomaaliya ka dhacay fal foolxun buu ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed xad ma kala laha, in la kala xadadana anigu wax ilo quman ma aha. Cunsurinimaduna wax fiican maaha. Adduunku waa la hormaray hadeertan. Gabdhihii Soomaalida indhayar baa qaba, Jamaican baa qaba, hooyadii iyo aabbihii habi bay ku yihiin, way farxayaan. Laakiinse markuu guursado wiil Soomaali ah, waxaa la leeyahay yuu yahay, yuu ka yahay, yuu yahay ina ayee. Looma baahna waxaas. Wiilkan waa muslim, waa wiil Soomaaliyeed, waa isku luqad, waa isku af. Marka ma aha in dhallinyarada xad loo kala sameeyo ama qabiil qabiil loo kala sameeyo. Waxaan jeclaan lahaa in laga gudbo.
Maalmahan waxaan rabay inaan tacsi ka diro dhibaatada dhacday magaalada Muqdisho, wiilkan oo la dilay. Waxaan Ilaah ugu baryaa inuu jannadii Firdows Ilaah ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo marka hore. Marka labaadna waxaan ugu baaqayaa dad dunida, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, inay Ilaahay ka cabsadaan oo waxyaabaha foosha xun oo qabiilka oo diintooda oo macaan oo islaamka oo diidan waxyaabaha qaarkood si ay ugu dhaqmayaan ay ku sameeyaan ayadaa ugu xunaanay. Waxaan ummadda u sheegaya insha Allahu tacaala inuu jidka toos Ilaah nagu wada hanuuniyo. Reerkan waxaan u sheegaya insha Allahu tacaala, ama adduun ahaato ama aakhira ahaato, Ilaaha joogo oo hadday cadaalad xukun fiican oo cadaalad aysan helin, Ilaaha wax xukumi doona insha Allahu tacaala. Hala sabro. Ummaddan waxaa ugu baaqaya insha Allahu tacaala walaaltinimo iyo dhaqan fiican oo Islaam ah.
Walaal Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Horta dhacdadii ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u foolxun oo runtii murugo ku reebtay, laakiin sidii loola dhiilgareeyey arrinkaas ma aanan soo dhoweyn. Maxaa yeelay guurku waxa weeye waxa dadka isku soo dhoweynaya, ma ahan wax ummadda kala fogeynaya. Waxay ahayd labadan qof run ahaantii waxaan aaminsannahay inuusan guurkoodu uusan macnaha muddo sii socon doonin, ee waxaan tahay iska dhalanteed iyo wax la buunbuuniyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin inaysan hawshan aysan aad u buunbuunin. Dadkii waxaa kala gaaray dhibaato. Dhibaatada waxa weeye lama sii kiciyo, waa la dejiyaa. Social media, especially dadka isticmaala social media qurbaha jooga, waxaan oran lahaa hawshaas yaan fidnadeeda laga qayb qaadan. Arrinka ah jileec iyo jareer, waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed waa wada Soomaali. Waxa la yidhahdo jileec iyo jareer ma jiraan. Annagoo dhan baa Afrikaan ah, dad Islaam ah, dad hal waxa weeye family ah, hal luuqad ku wada hadla ah. Run ahaantii dhexdeenna waxaan iska takoorno waxa weeye waa khalad. Dad Afrikaan aan nahay, jareer ma jiro, jileecna ma jiro. Innagoo dhan baa wada Afrikaana, ummadduna Afrikaan bay noo aragtaa. Ciddii aaminsan waxa weeye ummadda Soomaaliya kala duwan tahayna waxaan u sheegaynaa in arrinkaasi uu khalad yahay.
Axmed Khaliif Sheekh Yuusuf, waxaan ka mid ahay odayaasha ku nool waddanka Australia, Somali community qayb ka mid ah. Waxaan doonayaa inaan wax yar taabto barnaamijkii ka dhacay maalin dhoweed magaalada Xamar ee lagu dilay ninkii magaciisa la odhan jiray Axmed Dowlo, oo loo dilay arrin ku saabsan takoorka ka jira Soomaaliya, oo arrintaasi walaal wiil uu adeer yahay aad la socotaan in mataqaanaa gabadhuu guursaday awgeed loo dilay oo loo gubay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga argagaxo, Soomaaliya oo dhanna laga bulshada Soomaaliya aad uga xumaatay run ahaantii. Mana aha arrin la qaadan karo. Waxay ila tahay dhacdadaasi waa dhacdo ku cusub Soomaalida geyigeeda. Kuma cusba, yacni guur in laysu diido ma aha, oo arrintaas guurka oo dadka qaar lagu takooro beelaha qaar Soomaalida way jirtaa, laakiin in la gubo qof saa loo dilo, la gubo oo caasimaddii Soomaaliya lagu gubo, waa arrin aad iyo aad fawaaxish u ah, kuna ah magaca Soomaaliyeed guud ahaan bulshada Soomaaliyeed Sharaf dhac ku ah arrintaa aad baan u cambaaraynaynaa. Haddii aan u soo noqdo arrintii arooska wiilka iyo gabadha aan ka arkaynay miidiyaha ee layidhi waa la aroosiya aroos qaran, arrintaa waxay ila tahay inaanay wakhtigeedii aanay ahayn hadda. Meesha laga samaynayo aroos qaran dowladdu ay qabanqaabinayso, waxaa fiican in la sameeyo aas qaran, in la sameeyo oo ninkii la dilay aas qaran loo sameeyo, ehladii uu ka baxayna loo tacsiyadeeyo. Taas waa middaas. Arooskaas in dib loo dhigo oo haddii ay dowladdu aroos samaynayso, aroos qaran ay kaga daydaan midkii uu sameeyey madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Somali State, Cabdi Cumar, uu sameeyey Jigjiga, uu ku sameeyey dhowr bilood ka hor. Kaasoo kalea looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed inay samayso oo ay samayso aroos wadareed guud oo beelaha arrimahaas lagu dhibaateeyey iyo beelaha kale la isugu geynayo, si meesha looga saaro in arrintaa dulanku ay ku sii socoto bulshada Soomaalida dhexdeeda. Taas ayaan anigu dhiirigelin lahaa, waana u tacsiidaynaynaa qoyskii laga dilay ninkaa la dilay, reerkii iyo awlaaddii uu ka tegey. Aad iyo aad baan ugu tacsiidaynaynaa, waana ka xunnahay, waana dhammaantiina wada salaamaya.
Anigoo ah Cabdinaasir Cali Cigaal, waxaan aad u cambaaraynayaa dilkii ama gubitaankii Axmed Dowle oo aad iyo aad si fool xun loo gubay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa in dil noocaas ama qaab wuxuushnimoa ninkaa loo geysto. Wadanka reer galbeedkaan ku ogeyno cunsurnimo iyo waxyaaba noocaasa, laakiin wixii Muqdisho ka dhacay waxaan la maqal oo la arag ama wadan islaam ama wadan gaalo innaba ama waxay Soomaali dhaqan u lahayn. Marka waxaan aad iyo aad mataqaana ii sheegeen ka tacsiininayaa ahalkii iyo qaraabadii ninka odagaa uu ka geeriyooday. Annaguna haddaan nahay reer Australia waxaan leenahay mataqaana ii sheeg in howlahaas iyo wax u dhow aana dib dambe loogu noqon. Mataqaana ii sheeg waxaan leenahay in cadaaladda hay'adaha dowladda cadaaladda la hormarsiiyo oo mataqaana ii sheeg shacabkuna mataqaana ii sheeg aad u takooraan qaabka noocaasa, dadkana laga joojiyo mataqaana cunsurnimada, takrifalka iyo qabiilada iyo waxyaabaha loo joogin laga joojiyo, si macnaha ii sheeg dadku ay isu wada dhexgalaan. Mataqaanaa isdhexgalka bulsho unbaa lagu joojin karaa, saas aaminsanaa.
Dilkii kolley la geystay Soomaaliya, kulli Soomaalida horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in meel walba ay joogto ay ka gaartay hal go'aan, oo go'aankaasina uu yahay inaan isla wada garanay wax fool xun inay tahay. So alxamdulilah, taasaa horta marka ugu horeyso aan Soomaaliya oo dhan aan u tahniyadeynayaa in ay hal meel ka wada martay dilkii aadka iyo aadka u foosha xumaa oo Soomaaliya ay ka dhacday. Annagana waxaan leenahay insha Allah dadkii loo xiray uu guddoomiyaha Xamar uu tegey, familaduu soo booqday, uu yidhi waxaan ka qaadaynaa tilaabo sharci ah, dadna waa haynaa. Waxaan ka filaynaa insha Allah in dadka la hor keeno sharciga, maxkamad la hor keeno, lagana yacni jiso gooyo dembi falaadkii aadka u xumaa ay sameeyeen. Waxaa kaloo aan leeyahay insha Allah dilku Soomaalidu aad ayuu baryahan ugu batay. Walaalayaalow, aan isgacmo qabsanno. Walaalayaalow, wixii khayrana inaan samaanta ka qaylina maaha, xumaantana aan ku qosilno. Marka insha Allahu khayr, halkaas ayaan hadalkii uga baxay.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Siciid Xaaji Guure. Waxaan aad uga xunnahay arrinta ayaantan meediyaha qabsatay, dilka foosha xun oo ka dhacay. Ma aha keliya in la wada cambaareeyo, laakiin waxaan jeclaan lahayn in sharciga lala tiigsado oo arrintan ayna noqon dhacdooyin badan oo fool xun oo dhacay in maaragtay si hoose loo xaliyo, inayna noqon, si dadka ay ku tusaale qaataan dabeecadahan xun oo Soomaaliya ka bixi waayo muddo aaday u adag tahay. Waxaan jeclaan lahayn in la xukumo, xukunka la hor keeno, dadkiina ay ku qancaan, kuwa kalena ay tusaale ugu noqoto, iyo in la iska daayo dhaqankana caado laga taga cara allay leedahay. Waa wax aad u fool xun, marka waa totally qalad. So xukuumaddana waa inay wax samaysaa ee dadkaasna xukuntaa. Marka dadkii familkii dhibaatada ku dhacdayna, ninka maskiinkana Allah u naxariisto xaqdarrada lagu dilay. Marka waa inoo ceeb, waa in wax laga qabtaa. Khayr iyo caafimaad idin rajayn. Wallahi it's very difficult. Waxaan waa wax it's been long time wax soo jiray waaye. Waa taan hadda ka hadlay, caado laga taga cara allay leedahay lagu leeyahay. Totally ereygaasa xataa dembi ah oo qaldan. Marka dadka waxaan leeyahay Ilaaha soo hanuuniyo.
Qof walboo diinta yaqaano waxaa laga yaabaa inaad aragto shiikh ka hadlaya arrintan oo haddana gabadhiisa haddii la weydiiyo oona yeelayn asagana. Markay waxaan wax ummadoo dhan madaxa ka galay waayo oo sida qabiilkii oo kale u degay. Marka xataa Afrikaanti kale nala yaaban oo anaga waxaan leenahay Afrikaan ma nihin. Afrikaanka kale, Kenya iyo Zimbabwe marka kula jooga inta we are all African, laakiin haddana waan iskala weynaa kuwii kale. Marka waxaan wax dhib badan waa waxaan aniga sixi kara maaha, qof iyo labana ma sixi karaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa xukunka Soomaaliya yaalla, justiceka inuu maaragtay oo kulli loo sinaado, wax laga qabto, la xukumo. Arrinta Siraaji oo kalena inay noqono waxyaalo foolxuna dhacayo, laakiin haddii qabiil iyo qolo looga cabsado ma ahan xukuumadda waxay tahay ma laha. Waa in maaragtay looga cabsadaa si sharci ah, Ilaahay xaggiin looga cabsadaa. Xukuumaddana markaasay sharaf iyo qiimo yeelanaysaa. Waxaan wax aad u foolxun waay, waxbaa loo hayaa iyo ma ahan dhaqanka xataa diinta Yahuudda iyo gaalada xataa ma qabto waxaan hadda la samaynaya. Marka xukunka haddii la keeno in la mariyo ama xabsi daa'in ama la dilo, loo dilo ma aha Britain oo sheekh ku horcaba ninkii dadkii waxa sameeyey. Wax aad u foolxun waan ka xunnahay.
Aragtidooda waxay tahay, hore baan Soomaalidu u dhahnaa wax hubsahala la siistaa, inaan arrintan ayada ah aan ka fiirsano, maadaama ay arrin bulsho ay tahay, dowladduna ay noqoto kuwii ku dhaqaaqa jidkii saxa ahaa si ay u dhiirigeliso in arrimahan ay dambe ay dib ay ugu dhicin Soomaaliya, maadaama aan dhibaatooyin badan aan soo marnay. Waa in arrintan ayada ah social engineering laga sameeyaa, dowladda sharciya ay soo rogto si arrimahan ayada ah wax looga qabto, dadkana lagu dhiirigeliyo Soomaali waa hal.
Lagu soo afjari karaa dadkeenna waaweyn inay ka tanaasulaan wixii hore. Waxa la marayaa qarniga 21aad baa la marayaa. Adduunku dadku waxay raadinayaan in dadku bato, in dadku isdhex galo. So ma aha dadkii isku luqadda ahaa, isku afka, isku diinta ahaa maanta in iyagii la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Taasna aad baan uga xumahay.
Dowladda kiiska hadda gacanta ku haysa, dowladda maxaad ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa in barnaamij weyn la qabto oo la yidhaahdo barnaamijka isdhexgalka dhalinyarada, oo meeshaas looga takhaluso cunsurinimada. Cunsurinimada wax weyn xun waaye, waa jaahilnimo weeyaan. Waa in laga gudbaa jaahilnimadu. Dadkeena Soomaaliyeed waxay sheeganayaan muslimnimo. Dadka muslimkaana waxaa lagu sheegaa inaysan jaahil ahayn qofku markuu muslim yahay, because Qur-aankeenni baa wax walba kuu sheegay. So run ahaantii aad baan uga tacsiyeynayaa dhimashada uu dhintay iyo dhibaatada dhacday. Waxaan rajaynayaa qarniga soo socda iyo 10-ka sanoo dambe soo socda waxaas inaynu aasi doonno. Aad baan u mahadsantihiin.
Sidayda waxaan u arkaa waxa Xamar ka socdo, wiilka jareerka la dilay, inay yacnaha wixii dhacay dilmadii waa dilmo, laakiin gabadhii hooyada dhashay maanta in la soo xiro oo la dhaho gabadheedina waa la aroosayaa, waa la babuuninayaa, taa waa laga xun yahay. Gabarh waa la soo diidi jiray. Qofka hadduu gabadha doono, gabadha waa loo diidi jiray. Wax soo jireen waaye, wax dhibaa ma jiro, wax hadda bilaabmay ma aha. Laakiin waxaan ka codsanaynaa gabadha hooyadeeda oo xiran inaan mataqaanaa maarata ayadana maarata gabadhaasi oo arooskaasi waxaa loo dhigaya la sheegaya in laga daayo. Hooyada in banaanka la keeno waa muqadas. Cid kasta hooyay dhashay waa la socotaan. Hooyo waxay tahay gabadha way ka xumaan kartaa. Waxaan leeyahay nimanka dilay oo ninkaa jirdilka u geystay in ayagana xaqooda la marsiiyo, taa waa waajib. Laakiin hooyada waa inay banaanka imaadaa. Labada qof ee hadda isguursanayana mustaqbalkoodii iyo futurekoodii iyo ciyaalkii dhalayaan ha laga fikiraan leeyahay. Waxyaalaha Soomaalida maanta aan ku kicinno, websaydaha aan gadayno, qof kasta hooyaa dhashay. Hooyadaas saldhigga ku xiran annaga xaqdara lagu xiray, ha la soo daayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, annagay dhashay, cid kastay dhashay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa buniska hala daayo. Waxan waa wax soo dhacay waaye. Wiilkaas Ilaahay baa mataqaanaa tiisi mataqaanaa meeshaa geliyay oo ku dhintay. Waxaan leeyahay mataqaanaa qabiilkan la iska daayo. Dowladda waxaan ka codsanayaa, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ummaddaasi shaqadii loo uuntay inay samayso. Ma aha inay mataqaanaa meelahan iyo arooskii ay ku mataqaanaa maaragtay ay babuuniso. Ma aha in hadda maanta hooyo xiran in la dhaho guri baa loo kireynaya, hotel baa loo kireynaya. Soomaaliya weli waxay ku jirtaa mataqaanaa maaragtay dib bay usii socotaan leenahay. Waxaan leenahay mataqaanaa ha laga waaftoomo, ha laga waaftoomo, ha laga mataqaanaa maaragtay ha laga fiirsado waxyaalahan. Gabadhaa hooyadeeda ha la soo daayo, waa muqadis.
Kuwaasina waxay ahaayeen aragtiyo aanu ka soo aruurinay shacabka degan magaaladan Melbourne. Barnaamijkeeniina intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa aniga oo Xasan Jaamac oo inila intaas iyo nabadgelyo.